Runtii maanta waxaan isku kin yeedhnay in aanu shacbiga Somaliland uga digno saadaal la sheegayo inay 24-ka saacadood ee soo socda ay ku beegan tahay roobab dabaylo wataa ay ku beegan yihiin dhulka xeebaha ah ee Somaliland, khaasatan Milowi Caddo ilaa iyo gobolka Sanaag, xeebta dhararan. Duufaankaas oo ay soo saartay riboodkeeda hay-adda UK Meteorological Office, waxa ay sheegayaan in ay socon doonto ilaa muddo 5 maalmooda oo roobab waaweyni ay di'i doonaan, dhulka xeebahana looga baqayo inay fatahaado ay soo gaadhaan dhinaca dooxyada iyo dhinaca badda lafteedaba. Roobab xoog leh ayaa la filayaa, sida ay hay-addu xilkeedu uu yahay, hay-adda NADFOR oo ah hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Waa xilna saaran inaanu ummadda usoo bandhigno wixii dhibaatooyin Ilaahay haynoo fududeeye ee dhibaatooyin kusoo waajahan. Waxaa maanta runtii aanu halkan kaga dhawaaqaynaa oonu ku wargelinaynaa dhammaan maamulada gobolada Salal, meeyarada, maamulada, guddoomiyaasha tuulooyinka gobolka Salal, gobolka Awdal, degmada Lughaya area, gobolka Saaxil, gobolka Sanaag, dhammaantood waxaanu ku wargelinaynaa in saadaashaasi aan la dhayalsanin, Ilaahayna inuu inoo fududeeyo aan rajaynayno, lana filayo inay roobab badani ay da-aan oo meelaha qaar 50 millimeter, 150 millimeter, meelaha qaarna gaadhaya 250 millimeter. Sidaas darteed waxaanu shacbiga reer Somaliland ee deegaanadaas degan iyo dhulka ka sokeeya ee oo laftooda roobabku ay soo gaadhi doonaan sida la filayo in ay ka digtoonaadaan meelaha ay meelaha xeebaha ah. Khaasatan waxaanu aada iyo aada ugu digaynaa dadka kalluumaysatadaihi inay galaan badda, inay galaan saacadahaasi 5ta maalmood ee soo socda aada uga taxadaraan, oo ay duufaantaasi oo kasoo bilaabmaysa meesha la yidhaahdo Suqadara, jasiiradda Suqadara, dhinaca Yamanna runtii ka imanaysa. Sidaas darteed kalluumaysatada, dadka xeebaha agagaarkiisa ku nool, xoolo dhaqatada ku nool, runtii waa uga digaynaa inay ka fogaadaan oo ay eeriyooyinkaasoo dhan runtii ay ka durkaan. Sidoo kale gaadiidleyda maraysa dhulka xeebta ah oo runtii gaadiid badani uu maro, iyagana waa uga digaynaa inay taxadar badan ka sameeyaan dooxyada iyo meelaha ay roobabku runtii dee ay marayaan ee gotaanada ah oo khatar weyn gelinaysa nafaha bini aadmiga, dadka ay sidaan iyo nafahoodaba, oo u baahan runtii inay aada iyo aada u taxadaraan. Waxaa kaloo runtii aanu aada iyo aada ugu digaynaa dadka xoolo dhaqatada ah ee deegaanadaasi ku nool in ay ka fogaadaan iyaguna dhulka dooxyada ah, degitaanka ay ka guuraan meelaha godan iyo meelaha daadmareennada ah oo dhan ay ka durkaan, si aanay dhibaatada roobabkaasi aanay runtii usoo gaadhin. Waxaa kaloonu runtii aada iyo aada ugu digaynaa dadka kalluumaysatada ah inay qalabkooda, doonyaha ha noqoto iyo laashashka iyo qalabka ay ku kalluumaystaanba, runtii taxadar badan inay iyadana ay ka sameeyaan oo ay iska ilaaliyaan inay daadadkaasi iyo ay qaado. Sidoo kale waxaan runtii ugu baaqaynaa xukuumadda iyo maamulada gobolada iyo xukuumadda guud ahaan Somaliland inay alert laga galo, diyaargarow ah sidii xaaladaasi loola socon lahaa si dhow, dadkana loo wacyigelin lahaa. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa oo aanu maanta sidaa aad arkaysaan hay-adihii samafallada arrimaha aanu iskugu yeedhnay ay ka mid ahayd in aanu gaadhsiino ee ka shaqaynayay dhulka khaasatan galbeedka ee xeebaha ka shaqaynayay, in aanu ku wargelino in dhibaatadaasi runtii ay jirto, una baahan inay u diyaargareeyaan oo ay u diyaargaroobaan haddiiba ay dhibaatadaasi timaado, sidii dadkaasi ay u heli lahaayeen cunno iyo shaltar aba hooy oo ay saamayn karto sida la filayo ama saadaashaasi ay sheegayso. Sidaas darteed dhammaan shacbiga reer Somaliland ee ku nool xeebaha Iyo dhulkan kale ee beriga laftiisa ah oo ay roobabku la filayo inay dooxyada iyo meelo fara badan ay soo gaadhaan, roobab badan ay ka da-aan. Ilaahayna aynu ka baryayno inuu inaga badbaadiyo oo uu inagu barwaaqeeyo.